بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه. أيها الإخوة والأخوات، barnaamij aan ugu magacdarnay fiqhu sowm oo aan ugu talagalnay dadka saa'imiinta ah waxyaabaha axkaamta sharciga ah oo la xidhiidha soonka inay ka qaataan ayaan halkaan idinka soo gudbinaynaa. Waxaana barnaamijka ku bilaabaynaa soonka xaqiiqadiisa iyo xukunka uu leeyahay iyo fadligiisa. Qaybaha kale oo iyagana inoo raacaya waxaa ka mid ah bisha Ramadaan maxay ku sugnaataa oo muwaasafaadka iyo calaamaadka iyo sifaadka laga rabo inay sugnaatay si aan u ogaana maxay yihiin, arkaanta looga baahan yahay soonka iyo shuruudiisa, waxyaabaha qofka muslimka ah soonka ka buriya. Mowduucan oo mowduuc aada muhiim ugu ah dadka saa'imiinta ah waxaa la socon doona insha Allah as'ilo dadku ay soo dhiiban doonaan, markii ay soo qortaanna gadaal haddii Ilaahay jawaabahooda aan ka bixin doono. Waxaan marka hore ku bilaabaynaa xaqiiqat asawm. Xaqiiqatu sawm, soon maxaa la yidhaahdaa? Soonka xagga luqadda carabiga waxaa lagu yidhaahdaa, asalkiisu waa masdar saama yasuumu sawman wa siyaaman, labadaba waa ku yimaadaa. Masdarkaas oo ah siyaam iyo sawm, labada laftiba waa ku soo arooray luqada carabiga masdarkiisu. Xagga luqada waxaa lagu yidhahdaa carabiga al imsaak waalkafu mutlaqan, qofku inuu wax iska daayo oo uu ka istaago ayaa waxaa lagu yidhaahdaa soon lagu yidhaahdaa. Waxaad iska daynaysaa ama ha ahaado hadal, ama ha ahaado cunto, ama ha ahaado cabitaan, ama ha ahaado jimaac, ama ha ahaado socod. Qofku inuu shay iska daayo oo joojiyo ayaa waxaa la yidhaahdaa soon luqadda carabiga. Walidaalika ayaa carabtu waxay u yaqaaneen qofkii socodka iska daaya ama nikaaxa iska daaya ama wax kale oo lamida iska daaya, hebel fulaan saama can kada, hebel arrintaa waa ka joogsaday waana iska daayey. Allana subxaanahu wa tacaala isagoo inooga warramaya Maryamo binti Cimraan hadalkeedii ay tidhi: "Innii nadartu lilraxmaani sawma falan ukallima alyawma insiya." Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Maryamo binti Cimraan dadkii markii ay la hadleen waxay ugu jawaabtay: "Innii nadartu lilraxmaani sawma", waxaan ballan Ilaahay kula galay inaan soomo. Maxay ka soomaysaa marka Maryama? Qaybta dambe oo aayadda ayaa caddaynaysa waxa ay ka soomaysa oo nadarka ay ku gashay. "Falan ukallima alyawma insiya", qofna maanta la hadli maayay tidhi Maryama. Marka waxay ka soontay waa hadal. Allana subxaanahu wa tacaala qof iska daayay hadal oo hadalkii iska joojiyey ayuu wuxuu ku magacaabay soom. Aayaddu waxay marka daliil u tahay lafdiga la yidhaahdo sawm inaysan ahayn cuntada keliya la iska daayo iyo cabitaanka, ee hadalka xataa haddaa iska daysid in la dhahayo fulaanun saama cani ilkalaam. Walidaalika ayaa carabtu waxay dhihi jireen saamati shamsu, qoraxdii baa soontay. Qorax waxna ma cabto, waxna ma cunto, jimaac iyo hawl lamidana kama yimaadaan oo wixii bini aadamka laga mamnuucay ah. Laakiin maanta waxaa loo jeedaa qoraxdii way soontay, socodkii bay iska daysay. Idaa waqafat lizawaal, qoraxdu samada bartankeeda markay gaadho oo socodkeedii aad moodid inuu hakad galo oo gaabto, xilliga ayaa waxay dhihi jireen qoraxdii waa taagan tahay maanta, way soontay, waa soontay. Marka macnaheedu waxa weye shaygan waa istaagay oo waxaasuu ka joogsaday, socodkiibay daysay baa maanta loo jeedaa. Waxay kaloo odhan jireen carabtu saamat alkhayl, fardihii way soomeen maanta, fardihii waa soomeen. Ugama jeedaan inay fardihii biyo iska daayeen, ee waxay u jeedaan fardihii socodkii ay mari lahaayeen ayay iska daayeen. Walidaalika ayaa ninkii shaacirka ah Naabiqa wuxuu yidhi: Khaylun siyaamun wa khaylun hayru saa'ima wa khaylan hayru waaqic wa khaylun hayru saa'ima taxta alcajaaji wa ukhraa tacliku lujama. Wuxuu yidhi Naabiqa isagoo sifaynaya fardo qayb ka midana ay hoganayaan oo socodkii iska daayeen oo meel ku xidhan yihiin, qayb ka midana dagaalkii ay ku jiraan oo ay socod iyo gurdan iyo hawl ay ku dhex jiraan. Yaa wuxuu yidhi fardihii laba qaybood weeyo, khaylun siyaam wa khaylun hayru saa'ima. Qaybna waa sooman tahay oo socodkii way iska dayso, waa hoganaysaa, qaybna dagaalkii iyo duulaankii bay ku jirtaa oo way socotaa. Taxta alcajaaj wa ukhraa tacliku lujama. Qayb kale oo waxaa jirta buu yidhi xakamihii ruugaysa oo saa u yaacaysa oo orodka ku jirta. Macnaa maxalushaahidkeenu maanta waxaa weeye fardihiiba wuxuu ku magacaabay socodka iska daayey inay sooman yihiin. Waxaa kaloo nin kaloo shaacira uu yidhi: nadribu alhaama waaddawaabira minha huma saamat bina aljiyaadu siyaama. Dagaalka markaan ku jirro dadka wuxuu yidhi seeftaanu saa ugu saasaanu seefta ugu wada seexinaa. Kadibna wuxuu yidhi markaan dadkii seefti ku wada seexinay oo dagaalkii aan kaga adkaanay, fardahayagii meeshii bay iska hogteenoo meeshiiba iyagoo sooman iska taagnaayen, yacni socodkii bay iska daayeen, meeshii bay hoganayeen, waxaan ka baqayna male. Sharcigu muxuu u yaqaanaa soon? Haddaan nidhi luuqadda waxaa loo yaqaanaa in wax la iska daayo. Sharcigu wuxuu u yaqaanaa soonka al-imsaak can almuftiraati calaa wajhin makhsuus. Waxaa soonka u yaqaanaa sharcigu inaad iska joojisid waxyaabo gaar ah, inaad ka istaagtid oo iska daysid, kaasaa loo yaqaanaa waxyaabaha gaarka ah oo soonka buriya. Walidaalika ayaa Imaamu Nawawi wuxuu yidhi waxaan ula jeednaa soonka sharciga ah imsaakun makhsuus, waa qofku inuu iska daayo waxyaabo gaaru ah, can ashyaa'in makhsuusa. Waxyaabaha ka joogsanaysid waa joogsid iyo istaag gaar ah, waxyaaba gaarana la iska daynayo, fii zamanin makhsuus, wakhti gaarana weeye oo bisha Ramadaan iyo maalmaha qofku uu sooman yahay, can shaksin makhsuus, qof gaarana waa soomayaa. Marka soon sharciga waxaa loo yaqaanaa in qofku waxyaabo gaara uu iska daayo oo sharcigu xadido, waaxid, itnain, talaata la dhaho, muddo gaar ahoo laisla yaqaanana, maalmo gaaroo la yaqaanana la iska daayo, oo qofku isagu uu niyeysanaya ama bisha Ramadaan ah. Qof gaar ahoo qof muslim oo caaqil ahoo baaliq oo shuruudii laga helay ina uu iska daayo. Muftiraadka marka khaaska ah oo sharcigu uu inaga joojiyey oo aan la ogolayn inuu qofku la yimaado waxaa ka mid a cuntada, waxaa ka mid a cabitaanka, waxaa ka mid a jimaaca in laysu tago, waxaa ka mid a in sanka wax la iskaga qulaamiyo oo sanka wax la iskaga shubo, ama afka wax la iskaga qulaamiyo ama sanka wax la iskaga shubo, labadaba waa ka mid. Waxaa ka mid a qofku mantaga inuu kas isaga keeno. Waxyaabaha iyo wixii lamid ah oo qofka gudaha u gelaya afkiisa, waxaasoo dhan soonka waa buriyaan. Waxaa shardi ah laakiin inuu shaygu gaadho meel joofa oo gudaha ah, min manfad maftuux, meel furanna uu ka soo galay, ama sanka ama afka ama meelaha lamidka ah. Sharcigu marka wuxuu u yaqaanaa soon sifaadkaa soonka iska leh, qof gaar ah oo wakhti gaar ah waxyaabo gaara iska daynaya, sharciguna uu xadiday. Waxaa shardi ah biniyati taqarub ila Allah inuu isaga daynayo. Haddii waxyaabaha aan sheegnay oo gaarka aad iska daysid, laakiin danta aad isaga daynaysid ay tahay jiro kugu dhacday darteed oo lagu yidhi cuntada jooji, ama dantu waxaa weeye aad isaga daynaysid inaad dadka tusisid nin sooman inaad tahay, laakiin Ilaahay darti kaama aha, ama adaaba sidaadaba waxaad rabtaa inaad hilibka iska dhintid oo cuntada iska yaraysid, waxyaabahaasoo dhan soon lama dhaho. Maxaa yeelay niyadii male. Niyada ayaana kala saaraysaa qofkan sooman ma soon cibaado ah wuxuu sooman yahay mise waa soon oo caado ah. Soonka in loola jeedo arrimaha aan soo sheegnay oo macnaha sharciga ah Aayaadka qur'aaniga iyo axaadiista nabowiga ayaa tusinaya. Alla wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Aayaddu waxay caddaynaysaa soon lafdiga la yidhaahdo sharciga in loo yaqaano midka hadda aan soo sheegnay, maxaa yeelay ashu waa jinsiya, jinsu soom ayaa qofka muslimka ah la amray oo asalkiisu uu yahay soonkii Ramadaan ahaa. Maxaa yeelay aayadda qeybta dambe ayaa inoo xadidaysa: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wa bayinaatin min alhudaa. Bishaan Ramadaan ayaa soonka la isku waajib yeelay. Soonkaa la isku waajib yeelayna waa soon hidaaye inoo abo alla yidhi. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay lafdu siyaam iyo Ramadaan labadaba waa adeegsaday oo soonka waa u adeegsaday. Soonku marka waa shay sharci ah oo sharciga islaamku inugu waajib yeelay. Xukunkiisu inuu soonku waajib yahay maxaa u daliil ah? Muxuuse yahay xukunka sharciga oo soonka astaanka u ah? Soonka waxaa astaan u ah waa farad, waxyaabaha Ilaahay inugu farad yeelay oo waajibaadka ah ayuu ka mid yahay, waana rukni oo arkaanta islaamka oo shanta ah ka mid ah. Waxaa soonka la waajib yeelay bisha Shacbaan sannadii labaad oo hijriyada. Rukniga arkaanta islaamka ka mida oo waajibka ah waxaa laynagu waajib yeelay sannadii labaad bishii Shacbaan oo soonka ka horreysay. Waxaana daliil u ah inuu waajib yahay farad muqadas ah oo Ilaahay inagu waajib yeelay aayaadka qur'aaniga iyo axaadiista nabowiga ah iyo ijmaacul umma intaba uu ku soo arooray. Aayaadka caddaynaya inuu waajib yahay waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Lafdulkitaab waxaa loo isticmaalaa alfard. Kutiba calaykum yacni furida calaykum baa loo jeedaa, waxaa Ilaahay idinku waajib yeelay asiyaam, soon baa laydinku waajib yeelay. Aayadda waxay caddaynaysaa ummaddan muslimiinta soonku inuu waajib ku yahay, ummadihii horena inuu waajib ku ahaa. Laakiin aayaddan ma aysan sheegin qofka soonku uu waajibka ku yahay oo si khaas ah uma sheegin. Qofka uusan soonku ku waajibinna ma aysan isagana si gaara u soocin, laakiin si guud bay muslimiinta ula hadashay. Oo Alla wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Dadka mu'miniinta ah dhammaantiin waxaa waajib laydinkaga dhigay soon. Sida oo kale aayaddu ma aysan sheegin soonkan waajibka ah muddada uu leeyahay, ma bilbaa, ma 2 biloodbaa, ma shanbaa, ma bil ka yarbaa, lama sheegin. Wakhtiga uu yahay oo muddadaas ay ku aadan tahayna lama sheegin iyadana. Ma bisha sanadka ugu dambaysaa, ma ta ugu horraysaa, ma dhaxdaa, ma caddaynin. Keliya waxaa la inoo sheegay soonku inuu waajib inugu yahay muqadas ah. Aayadda kale ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ku caddeeyey: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Aayadda hore caan bay ahayd, waxay inoo sheegtay muslimiinta in laga rabo soon waajib ah, laakiin mayna inoo sheegin kooxda laga rabo oo muslimiinta ah soonkan iyo kuwaan laga rabin. Inoomana aysan sheegin muddada laynaga rabo iyo xilliga ay tahay. Aayaddaana marka sii tafsiilisay. Aayaddan waxay inoo caddaysay muddada laynaga rabaa inay tahay bil, kamana yara kamana badna. Walidaalika ayaa wuxuu Alla yidhi shahru Ramadaan, waa bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan waa macruuf, waa la yaqaan. Bisha Ramadaan ayaa marka waajib ah. Muddadii waa laynoo xadiday, bil Inta ay tahay laakiin aayaddu ma xadidin. Bishu ma 15 beriba, ma 30 beriba, ma 29ba, ma aysan xadidin. Laakiin Alla subxaanahu wa tacaala haddii uusan aayadda ku xadidin, rasuulka ayaa xadiday salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: naxnu umma ummiya, annagu waxaa nahay dad oo ummi ah, waxna ma qorno waxna ma akhrino. Maadaama ummad aanu nahay ummi ah, waxna aan qorin waxna akhrinin, gacmaha ayaan ka wada hadallaa, tiradayada gacmahaan ku tirsannaa. Saa darteed bisha Ilaahay weyna amray oo la yidhi hala soomo bisha Ramadaan ah waa 30 iyo 29. Ashahru hakadaa wa hakadaa wa hakadaa buu yidhi, waa 30 intaas, saddex meelood oo min 10 ah waa 30. Haddana wuxuu yidhi ashahru hakadaa wa hakadaa wa hakadaa, tii saddexaadba wuxuu laabay suulka, waa 29. Rasuulku marka wuxuu caddeeyey bishii Ramadaan oo waajibka laynagaga dhigay inay tahay ama 30 beri ama 29 beri. Haddaa marka 30 beri soontid, Ramadaanta waa kuu dhan yahay oo dadkii muslimiinta intaa soomeen. 29 haddaad soontidna, Ramadaankaagu waa kuu dhan yahay, dadkii muslimiinta ana intaa ay soomeen. Bishii marka waa laynoo xadiday, intay tahayna waa laynoo xadiday, wakhtigay sanadka kaga jirtana waaba la yaqaan, macruuf buu ahaa. Waxaa inoo soo hadhay dadka oo dhammaantood soonka ma lagu wada leeyahay mise qaybo aan soonka lagu lahayn baa jira? Ilaan aayadda hore khitaabku wuxuu ahaa in mu'miniinta oo dhan ay soomaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam baa layidhi, soom baa laydinku waajib yeelay. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay marka aayaddan iyo aayaddaa hore qaybaheeda dambe dadka qayb ka mida oo aan laga rabin wakhtigan xaaligaa soonka inay sameeyaan. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii isagu jiran ama safar ku jira oo musaafir ah, qofka waxaa laga rabaa maalmo kale ayaa laga rabaa inuu soomo, maalmahan loogama baahna. Idan amarkii horey lainoo siiyey oo ahaa mu'miniinta dhammaantood ha soomaan, waxaa laga soo reebayaa qofkii musaafira. Qofkii musaafira soonku waajib kuguma aha intaad musaafirka tahay. Sida oo kale qofkii mariida soonku waajib kuguma aha intaad jirantahay oo mariid tahay, laakiin wakhti kale ayaad ku bedelanaysaa. Haddiiba marka uu qofkii isdhibo musaafirka ahaa oo iska soomo, ama kii mariidkaa oo jiranaabaa isdhibay oo uu iska soomay, soonkoodii ma ansaxaya? Ha, waa ansaxaya. Maxaa yeelay labada shardiba waa shuruud lilwujuub, shardun lilwujuub weeye labaduba, laakiin shard lisixa ma aha. Haddaa marka adoo musaafira soontid waa ansaxayaa, haddaad sida oo kale adiga oo mariida aad soontid waa ka ansaxaya. Keebaa fadli badan haddaad musaafir tahay, inaad soontid iyo inaadan soomin? Waxa ay leeyihiin culimmada shaaficiyadu waxaa fadli badan inaad soontid. Idan aayaddan waxay caddaysay dadka qaybo ka mid ah in laga soo reebayo. Shuruudda ayaana iyadoo mufasal ah ayay inoogu iman doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aayaddu waxay kaloo inoo ishaartay sababta iyo xikmadda ku jirta soonka in laynagu waajib yeelo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay xikmatu tashriic oo soonka loo jideeyey inay tahay inaan Ilaahay ka baqno, inay tahay ina Alla ina hanuuniyo waddada xaqa aynu raacno. Maxaa yeelay bishaan Ramadaan qofkii sooma Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiina u sooma, dembigiisi yaa la dhaafayaa hore iyo kii dambe labadaba, sida axaadiista inoogu iman doonta. Hidaayu marka soonku inoo yahay, taqwo alluu inoo yahay, Ilahay baan uga baqaynaa. Adaa aakhiradaadii ku wanaagsanaya, adduunkaagiina waa kuu fiican yaho, caafimaad baa kuugu sugan. Waxaa kuugu sugan inaad dareentid gaajada si walaalaha masaakiinta aad ugu naxariisatid oo wax ugu qabatid. Xikan badan oo noocaasa ayaa marka ku sugan, hadday tahay hidaayada, taqwada, Hadday tahay adigoo caafimaad ka helaya, adoo masaakiintii kale xusuusanaya markaad gaajootid oo wax u qabanaya, iyadoo baraka iska socoto, bishaan bil barakaysan ay tahoo wax walba Alla kuu laban laabayo khayraadkaagii ah. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi fii xadiidi Ibni Cumar radia Allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu caleyh wasalam qaala, wuxuu yihi: buniya alislaam calaa khamsin, islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir. Shantaa waxaa ka mid ahaa wa sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo. Shantaa tiir: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, wa iqaami asalaad, wa iitaa'i azakaat, wa xaji albeyt, wa sawmi Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo. Marka waa tiir tiirarka islaamka ka mid ah. Saa darteed bisha Ramadaan haddii aad soontid oo waajibka aad gudatid adigoo Ilaahay ictiqaadsan, waxaad gudatay rukni arkaanta islaamka ka mid ah. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan wuxuu ku sheegay in soonku uu rukni arkaanta islaamka ka mid ah uu yahay, waajibna ay tahay qof kasta oo muslima inuu soomo. Sida oo kale qofkii diida oo yidhaahda soomka aniga la iguma le oo jaaxid ah, culimada islaamku inuu xerada ka baxayo ayay isku waafaqsan yihiin. Laakiin hadduu tasaahul iyo wixii lamida uga tago, qofkaas xukunkiisu ma uu aha gaalnimo iyo wixii lamida ee waxaa xaakimka ayaa xukun ka qaadanaya. Waxaa kaloo soonka wujuubkiisa daliilu ah xadiidkii ninkii reebaadiyaha ahaa oo rasuulka u yimid sala Allahu calayhi wasalam isagoo islaamka weydiinaya. Salaada ayuu weydiiyey, sakada ayuu weydiiyey, xajkuu weydiiyey, soonku weydiiyey, waxyaabuu weydiiyey soonkaa ka mid ahaa. Wuxuuna ku yidhi ninkan reebaadiyaha: ma ftarada Allahu calaya min asawm, rasuul Allow, waxa Alla waajibka igaga dhigay oo soonka ah muxuu yahay? Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: shahru Ramadaan, waa bisha Ramadaan. Idan xadiiskan wuxuu caddaynayaa soonka waajibka ah fil islaam bisha Ramadaan keliya inuu yahay. Saa darteed fii asli sharci wax soon ah oo waajib inugu ah oo aan Ramadaan ahayn ma jiraan oo Ilaahay inugu waajibiyey. Wax sharcigu inugu waajibiyey oo soon ah oon Ramadaan ahayn bisha Ramadaan ma jiraan. Laakiin haddii aad aragtid soon kale oo waajiba oo dadku ay leeyihiin soonkan waa waajib, asal sharcina aan nidhi soon aan Ramadaan ahayn waajib kuma aha, see baa la isu waafajinayaa? Soonka kale oo waajibka qofku isagaa isku waajibin kara, sida nadarka oo kale. Haddaad tidhahdid ballan baan Ilaahay waxaan kula galay inaan 5 maalmood soomaa, shantaa maalmood inaad soonto waa waajib weeye, Ilaahay ballanta kula gashay, adaa isku waajibiyey, Ilaahay kuguma waajibinin. Laakiin Ilaahay wuxuu kugu waajibiyey oo keliya waa bisha Ramadaan. Maxaa yeelay alla shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan buu yidhi, wixii waajibka ahaa bishaas waaye. Xadiiskaana wuu caddaynaya rasuulka sala Allahu alay wasalam ninkii reebaadiyaha markuu u yimid oo yidhi: rasuul Allah, soonka waajibkaygu waa ii sheeg, wuxuu yidhi waa bisha Ramadaan oo keliya. Weliba ninkan saxaabigaa wuxuu weydiiyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: hal calaya hayruha, rasuul Allow, ma la igu leeyahay Ramadaan waxaan ahayn? Laa buu yidhi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, ilaa an tatawac, adigu inaad sunno la timaadid oo sunno falata ma ahaane, wax kale oo lagugu leeyahay ma jiraan. Culimmada islaamku dhammaantood waxay ku ijmaaceen bishaan Ramadaan in la soomo inay waajib tahay, qof kasta oo muslim ah oo shuruuddii wujuubka laga helayna ay waajib ku tahay. Shuruudda wujuubka waa inoo iman doontaa iyadoo mufasala insha Allah, laakiin qof kasta waajib bay ku tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.